Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadda ayaa lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka hadlaya muhiimadda booliisku uu leeyahay nabadda iyo deganaanshaha caasimadda iyo dalka oo dhan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Maanta waa maalin ka duwan munaasabadihii hore. Weli ma dhicin in haweenka Soomaaliyeed ay mas-uul la magacaabay soo dhoweeyaan oo ciidamada ka mid ah. Sababo badan, taas oo aan isdhihi karo generaalkeenna taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ugu horreyn in aan u mahad celino cid walba oo garatay, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, in lagu dhiibo mas-uuliyad xilli adag, adigoo laguu fahmay inaad tahay shakhsiga maanta samata bixin kara shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aada u daalan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay ugu baaqday dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay gogol u fidiyaan soo dhoweynta taliyaha cusub Jenaraal Sulub, oo ay qalbi iyo niyad sami ku soo dhoweynayaan haweenka Soomaaliyeed.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa u rajeeyay taliyaha inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee uu qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waxaa ina soo maray maalmo qadhaadh oo aynu dhaawac iyo dhiig iyo maxaa dhintay iyo maxaan aasnaan dhahaynay. Waxaa inoo beddelay oo hadda wixii ka bilaabmay inoo bilaabmaya maalmo farxad leh oo aynu sidan oo kale xaflado u dhiganayno, oo aynu sidan oo kale talada dalkeenna iyo garanwaa iyo sidii layskaga qaban lahaa aan ka arrinsan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo dhaweyn buuxda u muujisay taliyaha ciidanka booliiska, waxayna sheegtay inuu yahay shaqsi wax badan kasoo shaqeeyay arrimaha amniga dalka.
Iskagama kaa xafladaynayno, dalka waa joogi jirnay, taliyaal waa la magacaabi jiray, wasaarada waan soo hayn jirnay, golayaashana waan ku jirnay, laakiin aqoonta lagu leeyahay waaye waxa lagu taagan yahay. Adaan taliyo boolis ahayn, saraakiil iyo taliyaal joogaan baa jidadka noo furi jirtay. Maanta oo halganka haweenka ay kow ka yihiin aragtida madaxweynaha iyo go'aanka barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaaraha, oo dalkii oo dhan aan qayb ka nahay, oo aan furinta joogno, ciidamada la joogno, sahayda ka daba qaadayno, haddaan dowlad goboleed joogno iyo haddaan caasimadda joogno, iyo si gaara oo aan xasilinta kacdoonka Muqdisho aan kow ka nahay, ayaan haddana waxaan maalmaha soo socda u istaagi doonaa in garawaaga guryaha laga soo saaro. Annaga mar kasta waxaan hiil u nahay hoggaanka qaranka. Saas.
Mas'uuliyiinta xafladda soo dhaweynta taliyaha ka hadlay waxaa ka mid ah taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen.
Iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maanta maxaan ku rahdaa soo dhaweeyay taliyaha. Gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo tolkayga mismaqlaynaa, waxaa idiin sheegayaa maanta haddaa keligayga haysan jirteen, maantana sul baan igu soo biiray, kuna tashta anaa ilaalisano hadda.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa haweenka Soomaaliyeed uga mahad celiyay soo dhaweynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen.
Xujo wayaan maalmalinayaa tan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Maama Khadiijo, Jawaahir, Batuulo iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fariin iyo dhiirigelin iyo isgarab istaag baad ii muujiseen. Insha Allahu waxaan ku dadaalayaa haddii Alla idmo inaan dareenkiina ka turjumo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn, Ilaahay nala garab galo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo.
Waxa aad naga filanaysaan eed naga rajaynaysaan ee sababtay inaad maanta halkan isugu timaadaan ood abaabulkan soo samaysaan, oo ah rajada aad naga qabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu isbeddel ku yimaado, inuu Ilaahayna waafajiyo, idinkana inaad noogu ducaysaan aniga iyo inta garbaha ii ahba.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.